Maanta waxaynu halkan u taagannahay ciidankan oo ah ciidanka tayaynta amniga caasimadda inay ka howlgalaan caasimadda Puntland. Sida xeerku qorayo, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan, marka laga reebo askari ku jira hawl qaran. Istaafyada ay wataan madaxda dawladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan, ee maaragtay hub yar oo aan muuqan mooyaane aan qoryo waaweyn magaalada la marin. Magaalada dhexdeeda lama oggola in qori lagu qaato, lama oggola baabuurta tiknikada ah oo maxaa la yidhahdaa magaalada dhexdeeda maraysa, suuqa qaadka tegaysa, wax ka qaadanaysa inay dib dambe u dhacdo lama rabo haddii Rabbi idmo. Burcadda dhulka caadaysatay inay dadka ku qabsato, iyadana waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in meel gacan adag lagu qabto, qof walbana wixii waajib u leeyahay uu mariyo. Labada qof ee dhul ku muransan waxay leeyihiin habraac sharciya, waxay soo marayaan degmada, waxay gelayaan guddiga khilaafaadka, guddigaasaa u kala xukumaya. Xukunka la siiyana qof walba inuu ku qanco weeye. Laakiin qofkii damca inuu qoriga u xukuntamo oo meesha qori la istaago oo ku diriro, waxaa la rabaa ciidankan inay gacan bir ah ku qabtaan haddii Rabbi idmo, sharcigana la horgeeyo. Meelaha magaalada dawladdu leedahay ama waddooyinka ah ee maxaa la yidhahdaa waxyaabaha sharci darradaa laga dhistay ama hay-adaha dawladda ee maaragtay hareerahooda iyo docahooda oo dhan la geliyey, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba aan ku habboonayn oo dhismayaal sharci darro ah, iyagana insha Allah waa la bannaynayaa haddii Rabbi idmo. Ciyaalka yaryarka oo caadaystay inay habeenkii dadka furtaan, toorreeyada wata, ayagana waxaa la rabaa in laga hawlgalo oo maaragtay wixii dhaqan celin u baahanna dhaqan celin loo diro, wixii maaragtay intaa ka weyn oo dhib geysanayana in sharciga la waafajiyo. Ciidankani marka inta la rabo inuu wax ka qabto waa intaas iyo in badan oo kale oo amniga ku taxalluqda iyo wax allaale wixii magaaladeenna amni xumo ku samaynaya, ku soo duulay, wax inay yeelaan doonaya. Insha Allahu tacaala saasaan doonaynaa. Weliba ayaamaha kan oo ah ayaamaha uu ka furmi doono shirka maalgashiga, waxaa la rabaa xil siyaadaha in layska saaro oo magaaladu ay noqoto magaalo aan wax hub ah iyo wax dhibaato ah iyo wax xabadii ayn dhexdeeda ka dhicin haddii Rabbi idmo. Marka sidaasaa ciidankan loo diyaariyey. Wixii faahfaahin oo intaa kasii dheerna madaxda iga dambaysaa keeni doonta. Ciidanka marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay xilkaa adag u diyaargaroobaan.
Cid kastoo mas-uul oo gacan ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saraakiisha iyo ciidankana waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu haddii Rabbi idmo waxaanu jecel lahay in caasimadda ay ka muuqan doonto isbeddel dhaba. Waxaan kaloon rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Magaalada waxaa jira istaafyada madaxda la socota, ciidamada, cid walbaa iyadoo hubaysan ama tigni ka wadata inay magaalada la dhex madho, inay meheradaha isla soo taagto. Laga bilaabo saakay, dembiilaha la rabo in laga xasiliyo caasimadda iyo askariga aan waajib shaqa ku jirin ee isagoo hubaysan ama qoryihii wata ama tiknikadii wata caasimadda dhexdeeda la maraa isku mid bay noqonayaan. Mid kastana tallaabaa laga qaadaya haddii aan laydmo, hadda lamana aqbali doono. Waxaa kaloo intaa dheer, sidii maayarku uu hore ugu sheegayba, waxaa jira dad caadaystayaala. Dadka caadaystayaashahay waxay ku habsadaan dhulka. Hadduu meel dawladeed yahay way ku habsadaan, haddii qof shaksiya leeyahay oo sharciyan u leeyahay way ku habsadaan, haddii la kala gato way ku habsadaan. Waxaanu Ilaah ballantiisa ku qaadaynaa haddii Alla idmo inaannu tallaabo dhaba ka qaban doonno kuwa caadaystay waxaa noocaasoo kalea iyo wixii la mid ah. Waxaa dhici jidhay markii la qabto dembiilaha caadaystaha ah, ama daraagis ha noqoto ama dhul ha ku habsado ama kuwa moobellada booba ha noqotee, mid walbaa markii gacanta lagu dhigo oo ciidamada amnigu ay qabtaan, wuxuu yeeshaa mas-uul u soo baxa, odayaal, ganacsato, mas-uuli dawleed, oo waxay leeyihiin qofka kani maaha dembiile, masaajidkuu ku jiray, halakanuu joogay. Cid allaale iyo ciddii u timaadda dadka noocaasa waxaannu Ilaah hortiisa ka ballanqaadaynaa inaanaan ku xurmayn doonin haddii aan laydmo. Waxaannu leenahay marka cid waliba inay ka waantowdo oo ay ogaato haddii ay qabsan weydo ama ay iyadu xidhan weydo.
Hadhowdii inayan noogu imaan doonin haddii aan la idmo, wuxuu shareecadda uu ku mutaystana in la marin doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la isugu yimaado munaasabaddan tayeynta amniga caasimadda. Marka koowaad waxaan la hadlayaa ciidankan. Ciidanka waxaa laga rabaa qofku markuu amni sugayo isagu horta inuu amniga sugo. Xabad waa mamnuuc, xabad lama ridi karo. Xabad gaaraa cararay, nin baa isa soo taagay, nin baa halka midna laguma ridi karo. Xabad amar baa lagu ridaya, amar ammaanka fur in lagu yidhaahdo inaad xabadda raaci rid, saasaa xabad lagu ridi karaa. Xabaddaa iska ridid waxay ku dhacdo adaa u qoolan, adaa mas'uulka ah, adaa mas'uulka ah. Xabadaan lagu amrin ma ku ridi kartid. Dadka laguma handadi karo qori staag, anaa amniga tayeynta caasimadda anaa laguma. Qofka si tartiibaa wax loogu sheegaya, qofka khaldan waa la qabanaya. Hadduu isa soo taago waa la arkaya, taliyahaagaa amraaya, laakiin aduu xabad iska ridi maysa. Xabad magaaladaa loo diiday, adigaa riday, amnixumo soo adigu ma samayn. Magaalada yaan la ridin baa layidhi, dadkoo dhan baa lagala hadlay. Haddaa idinku ridaan maxay noqonaysa? Idinkaa samaynaya amnixumadii. Waxaa dhacaya ciidamadu waxay ka kala yimaadeen meelay ka kala yimaadeen, meelihii ay ka kala yimaadeen haddii aad hadda tirahdid kan la qaban maayo, dee annaga waxa weeye ururka iyagii buu ahaa, maaha. Cid kasta oo shaqadan aan ku jirin, shaqadan ciidanka ku jirana way xadidan yihiin. Wax la korkordhinayo iyo ma aha, way xadidan yihiin. Waraaqdoodana waxaa haya taliyaha ciidanka oo muumina baa haya, way xadidan tahay. Cid kasta waxa ku qoran way xadidan yihiin. Cidda marka inaad tidhaahdid kanumaya haddee ururka yagu ahaa qoriga yaan laga qaadin maaha. Qorigu ama shacab ha lahaado ama ciidan ha lahaado, waa la qabanaya. Qofkana waa la qabanayaa, sharci baana la keenaya. Laga yeeli mayo dadka istaafyada guryaha jooga oo aan calaamadahana lahayn xabadahana iska ridaya, la yeeli mayo. Marka hor iyo horaan idinku tiinna ka adkaada oo idinku u muuqda ciidan nidaamsan, nidaamkana raaca, akhlaaqda ilaaliya, dadka si wanaagsan ula dhaqma. Tan kale waxaan ka hadlayaa dadka qoryaha wata ama baabuurta wata. Lama oggolaanayo qori sharci darro ciidankaa doontay ahow magaalada lagu marayo, lama oggola. Marka laga reebo ciidanka shaqada ku jira. Ninka mas'uul la socdaa hadduu mas'uulkii saaran yahay gaariga waa gaar, laakiin haddaan mas'uulkii la socon ee intuu guriga tago soo aado halkaa meesha qayilaadda soo aado, waa la qabanaya, waa dembiile. Tuuta xataa in lagu soo aado mamnuuc wey. Tuuta in lagu soo aado oo suuqa lagu soo aado oo meel lala fadhiista qayilaad mamnuuc wey. Waxay ka mid tahay amni xumada waxyaabaha leeda. Waxaa la qabanayaa wax kasta oo dhaqan xumo ah, waxaa la qabanayaa wax kasta oo mukhaadaraad ah, waxaa la qabanayaa taarikala'aanta baabuurta ah, taarikala'aanta waa la qabanaya. Baabuurta taarikooyinka aan saxa aan ahayn oo mid hoos geliya oo mid gelaya oo kala bedela waa la qabanaya. Wax kasta oo sharciga wax u dhimaya ciidan taraafika baa in la shaqaynaya, waa la qabanaya. Kuwa aan cashuurayn waa la qabanaya. Waxaan rabnaa meeshaa inay ka soo baxdo shaqo hufan oo nadiifa. Burcad dhuleedka shalayna waa ka hadlay, maantana waa burcad dhuleed. Caadaysta waaba qabasho isagu, caadaysta waa la raadinaya, waa la qabanaya, waaba caadayste. Hadba reer dega oo hadba meel dega oo hadba meel dega waa qabasho. Cid kasta oo dhulboobana waa la qabanaya. Dhulboob waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Mukhaadaraadiista waa la yaqaanaa, waa tirsan yahay. Ciyaalka mobaylka waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Hebel iyo hebel iyo waa lagu soo biiraayo, dee hadba qolo walba xabad xabad iyo laba laba iyo iskaga soo biiraan, laakiin dad tirsan oo la yaqaan wey. Dhammaan waa la qabanaya, dhammaanna sharcigaa la hor keenaya.
Waxaa la qabanayaa oo laga bilaabo maantay qaad aan lagu arki karin, marfishna lagu arki karin, laga bilaabo barxadda ilaa waddada 30-ka saa u soo jiiray, xaggana ilaa Rugsan iyo kabarrada yaalla, intaas waa la qaadaya. Marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya, waa la qaadaya, ma jirayo marfish. Dadka qaadka gada oo qaadka ka shaqaysta waxaan leenahay guryo kiraysta, laamiga afar afar iyo shan shan iyo lix lix u dega, guryaha laamigaa dega. Laakiin qof intuu bannaan fadhiisto bannaanka haddii waa kuu roonyahay ma jirayo, oo laamiga hore u soo galo oo baabuurta isku xidho oo midba mid soo hor dhaafo oo midba mid soo dhaafo ma jirayso. Guri ha kiraysto, shan ha degto, lix ha degto, intuu qaada ha degto, laakiin waddada lala fadhiisan maayo. Marfishkana ninkii aan hadda daynayn oo inkaar qabaahi meel ha ka dhaco, boholaha iyo meelaan waddada iyo laamiga ahayn ha ka dhaco, laakiin laamiga dhexdiisa baan dhiganayaa. Markaasaa xagga qoriga xabadda rarra, xagga rarra, ciddii askariga oo lagu qabto meelaha marfishyadan waa la duminaya. Ciddii lagu qabtana waa dembiile, ciddii lagu qabto waa dembiile, waa la qabanaya, waa maqlaysaan. Waxaa ka mamnuuca ciidankaa inay iskala soo soocaan ama ciidan waana la dhaarinaya inay yidhahdaan maya hadda kan annaga wey, hoosta ka bax, adugu xagga ka bax, mamnuuc wey. Waa laga saarayaa ciddii lagu arko ciidanka noocaa, waa laga saaraya, waa laga saarayaa, waa laga bedelaya. Sababaha lagu bedeli kara, akhlaaq xuma hadduu sameeyo waa la bedelaya, waa la tuuraya. Hadduu sameeyo dhaqan xumo kale ama xabad rido waa la tuuraya, waa la saaraya. Waxyaabaha uu ku baxayay ka mid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. In la hawlgalaan rabnaa. Dowladda hoose ama degmada shaqaalaheeda ayaa horkacaya. Meelaha shaqada laga bilaabayo waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta iriddeeda dadka deggan. Haddaba wou sheegaynaa waxa u yaalla ha ka fursade. Ninkii qori raba qori soo qaadanayana, kuwa yaandha hore qori soo qaataa lai sheegay, laba qori soo qaatay, soo badsada dhe, soo badsada oo in badan soo qaata. Laakiin waa la bannaynayaa qofkan ka fuqsan haddeeraa la fujinayaa. Qofkii fuqsan waaya wixiisa waa laysugu cardaadiiqaya, waa laysugu ridaya. Laakiin haddeer inuu furfurtaa loo ogolya. Meelahan marfishyada dadka joogana waxooda ha furfurteen, ha furfurteen oo magaca la baxday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shaqo wacan, shaqaana laydinka rabaa, shaqaa laydinka rabaa. Kollay raggii meeshaana raggu waa iskaga jiraaye, waa tilaabaa la rabaa wax cad. Meeshaan waa meeshaan anigu joogi jiray, meeshaan habeenkii maaragtay waa weeye, xaggaa iga durug ama dibu maxay ahayd galoo dibu guro weeye. Waa waxaasi hadhow ma jirayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka iyo degmada, bahda saxaafadda, dhammaan ciidanka iyo hortaagan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddee waad u jeeddaan inuu maanta halkan waxaynu isugu nimi baahi weyn oo aynu u qabno inaynu magaaladeenna quruxsanno. Tayaynta amniga magaaladu waa magaalada qurxinteeda. Magaalada tani waa munaaraddii ama wejigii Puntland weeye. Inay quruxsan tahay oo amni tahay oo nidaam lagu kala socdo waa lagama maarmaan haddaynu rabno inay caasimadii noo ahaato. Taasaa keentay baahida maanta halkaan intiina tan in kii laisugu yeero oo aad hawshaa ka qayb gashaaniin. Baahiyo badani waa jiraan. Dalku waad og tihiin oo meelo qaarkood xaalad dagaal buu ku jiraa. Xalay mar aanu wada hadlaynay guddiyada waxaannu isnidhi war in armaynu ciidankaan intaa leeg meel ku gufaynaa maanta oo baahi weynaynu u qabno amniga sugiddiisa armaynu gelinnaa. Haddana waxaa la isla gartay war caasimadda amnigeeda xasilintiisa iyo tayayntiisa waa wax walba ka weyn.
Nimanyahow, sidaasaa laydiin soo soocay. Raggiinna halkan taagani kolley waxaan filayaa rag xulah oo colalka laga soo xulay oo hawshaas ku filan baa tihiin. Intii hadda muxuu idinka sheekaynayey baa loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Bal marka ugu horraysa idinka shakhsiyan inay idinka muuqato inaad tihiin kuwa u qalma xasilinta, tayaynta amniga magaalada, inaad horta tihiin niman u qalma inaad xilkaa gudataan oo idinku iska bilowdaan. Marka ugu horraysa nidaamka iyo akhlaaqda iska bilowdaan. Meeshaad ku shaqaynaysaan waa caasimaddeennii, dadkeennii baa jooga. Waxaa loo baahan yahay in si asluubsan oo xurmaysan oo akhlaaq leh loola dhaqmo dadka. In lagu boodo oo la handado oo la dhibaateeyo dooni mayno. Qofkii dhibaato la yimaada oo isagu fulin waaya waajibaadkii laga rabay, haddii qofkaas tallaabadii ku habboon baan ka qaadayna. Laakiin dadka kaleeto in loo turo oo akhlaaq loo muujiyo oo ay ciidankooda ku diirsadaan baa loo baahan yahay, oo ay fahmaan inaad ka shaqaynaysaaniin tayayntii amniga caasimadda. Waxaan rajaynaynaa in hawshaa lagu guulaysto. Intii hadda muxuu idinka sheekeeyey baa idin hor taalla oo la doonayaa inaad qabataan. Ciidanku waa kala qaybsanaanayaayo, ridaha laga soo galo magaalada ciidamaa joogaya, hadday noqon lahayd waddadaas Gaalkacyo loo aado iyo waddadaas waqooyi loo aado iyo waddada Boosaaso loo aado, intaba ciidamaa joogaya. Waa dhici kartaa meelo kaleoo waddooyina in ciidan la dhigo. Sidaas hadda laga sheekaynayey, qof tuute wata oo qori wata iyo qof shacaba oo qori wata oo magaalada lagu arki karaa ma jiro. Qofkaa tuutaha wataa waa inuu yahay qof shaqo u socda ama hawl ku jira inuu yahay. Ciidamada amar baanu siinay meel kastay joogaaniin. Qofkii amar la'aan isagoo tuuto wata oo qori wata lagu arko waddada isagoo maraya ama isagoo buushashka fadhiya, waa la qabanayaa, qoriga waa laga qaadaya, waa la xidhayaa, waana la soo wargelinayaa. Annaguna tallaabadii ku habboon baanu ka qaadaynaa. Arrintaasaa inoo ballana. Waxaynu la dagaalamaynaa waa dadkaas akhlaaq xumada ka muujinaya magaalada tanu. Hadda waxay iska noqotay dariiq kastaad marayso waxaa arkaysa laba nin, saddex nin, laba nin, saddex nin oo qoryo sito oo shacaba. Meesha furan dagaal baa meeshaani soo caasimadii maaha. Oggolaan mayno. Qof kasta oo qori wata oo shacaba waa laga qaadaya qoriga, waa laga qaadayaa, waa la xidhayaa. Saasaa inoo ballana. Ilaahay idankiis waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataaniin hawshiinna, idinkuna iska bilowdaan tayaynta dhaqanka wanaagsan ee caasimadda. Idinkaa iska bilaabaya. Hadda arrimihii idinka hadlaayo lahaa buushashka iyo qaadka iyo waxyaalaha, bal horta idinka ha idinka muuqato inay aad ka nasahan tihiin waxaa la sheegaayo. Laakiin haddaad tiyahdaan tayayn baanu ku jirnaa oo ciidankii tayayntaanu nahay caasimadda amnigeeda, oo haddana hadalkan qaad kugu jiro oo aad cunayso, haddi foodxumo ka weyni ma jiro. Xaashaa lilaahi. Arrintaas iyadaa waa in laga fogaadaa. Guul baan idiin rajaynaynaa. Ilaahay iidankiisa inaad hawshiina ku guulaysataan baan rajaynaynaa. Sidaasaa inoo ballan ah. Kollayba wixii mas-uuliyiintiinni baa wada joogta, taliyihii, taliyo xigeenkii, taliyaashii kooxaha, kulligood waa joogaaniin. Hawshaa waxaa loo baahan yahay in si buuxda loo qabto. Idinka dhexdiinna amniga iyo maxaan kuusha nidaamku inuu adkaado, nin walba oo taliya kooxihii inuu ciidankiisa gacanta ku hayo, taliyaha guud ee ciidankuna gacanta ku hayo baa la rabaa.
Waa marka hore ee ciidankan waxaa weeye ciidanka tayaynta amniga caasimadda Puntland. Waa ciidan laga soo xulay colalka ciidamada, loo arkay inay yihiin ciidankii ugu habboonaa, iyaga iyo saraakiisha wata. Waxaannu ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, ciidankaas sida loo soo xulay iyaga iyo saraakiisha wataba inay u gudan doonaan waajibaadkooda loo xushay. Waxaannu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inay noqdaan ciidamo ku guulaysta bilad sharaf, ciidamo ku guulaysta dallacsiin, ciidamo ku guulaysta in la wanaajiyo oo la karaameeyo. Waan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, hawshaa loo igmadayna aysan cidna ugu turin. Tan labaad oo aan tilmaamaya waxay tahay, magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay Caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay, laakiin innaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shacabkii magaalada ku dhaqnaa iyo ciidamadii baa waxaannu u muujinnay inay magaaladii tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn. Markii magaalada gudaheedii teknikadii lagu kaxaystay oo magaalada gudaheeda qoryihii waaweynaa lala dhex maray oo magaalada gudaheeda ciidan aan shaqo ku jirin nin walba uu degta saartay qorigiisii, ama tuuta ha wato ama dhar Carabiya ha wato, waxay u muuqatay goob furin ah oo dagaal ka jiro. Waxaan rabnaa marka magaaladu waxa ay mudan tahay iyo maqaamka ay leedahay inaynu muujinno. Magaaladu waa nabad, dalku waa nabad, Garowe waa nabad, caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa, haddaysan magaalada koowaad ahayn, magaalooyinka ugu horreeya ugu nabadda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh magaaladeenna iyo magaalooyinka kale nabadda inooga dhigay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Garowana aad baannu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay amniga iyo nabadgelyada ugala shaqeeyaan. Waxaannu ka rabnaa tii oo ay laba jibbaareen, waxaannu ka rabnaa tii oo ay darfaha qabteen oo ay si dhammaystiran ula shaqeeyeen ciidanka tayaynta amniga caasimadda iyo inta ka shaqaynaysa amniga caasimaddaba. Waxaan kaloo halkan aannu ka caddaynaynaa, waxaa jira xeer u gaar ah tayaynta caasimadda amniga. Xeerkaasi waxa uu weli uu ku jiraa procedure-kii loogu talagalay golayaasha dawladda, qaybna waa uu ka soo gudbay, qaybna gacantay ku hayaan. Marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa xeer la dabaqo oo dhaqan gala. Mas-uuliyiinta caasimadda Garowe jooga, ama wasiirra ha ahaadeen ama mas-uuliyiin kale ha ahaadeen, dhammaan waxaa ka reeban inay istaafiyo tuuto wata, qoryo wata ay la dhex maraan magaalada. Arrintaa in dhowaale haddeer annagu waxaannu magaalada ku dhex maraynay istaaf nin ama laba aan ka badnayn oo aan tuutana wadan, qoryana wadan. Waxaana noo soo baxday markii ay ciidanka faraha badan nala socdeen iyo maantay inaannu dareemayno kalsooni ka badan shalay inaannu maanta dareemayno. Waxaannu rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta dawladda inay garab ku siiyaan ciidamada tantayaynta amniga caasimadda iyo cidda loo xil saaray in la fuliyo awaamirta soo baxday, inaysan dhicin mas-uul isagu qayb ka noqda amni xumada dalka iyo caasimadda, inaysan iman mas-uul ciidan tuuto wata iyo qoryo wata lagu arkaa. Dhammaan mas-uuliyiintu waxa ay wadan doonaan ciidamo qarsoon, ciidamo hubkoodu qarsoon yahay oo ku filan amnigooda iyo security-gooda ku filan. Waxaa inagu soo wajahan shirar caalami ah oo ugu soo horreeyo shirka qabsoomi doona 15-ka bishan oo ah shirkii maalgashiga Puntland. Waxaa ka soo qaybgeli doona mas-uuliyiin caalamiya, waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynayaal, waxaa ka soo qaybgeli doona kambaniyo waaweyn oo caalami ah. Waxaa laynaga rabaa inaynu shacab iyo xukuumadba meel uga soo wada jeedsanno soo dhowaynta barnaamijka ballaaran ee dadkiiyo dalkaba faa'iidada u ah, adkaynta amniga caasimadda iyo fududaynta dhammaan wax allaale wixii qayb ka noqon kara amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo gunaanado: dhammaanteen waxaynu isku garabsan doonnaa oo aynu u wada diyaargaroobi doonnaa. Caasimaddu waa caasimadaha ugu amniga badan adduunka, waa caasimadaha ugu amniga badan Afrika, waa caasimadaha ugu amniga badan Soomaaliya, laakiin inaynu ficil ahaan u muujinno hadduu Ilahay. Cid kasta oo ka hor timaadana waxaa qaban doona sharciga iyo xeerka.